Halkani waa kaamka barakacayaasha ee Balidocol oo ay degan yihiin kumanaan qoys oo barakacayaal ah. Hay-adda Save Children iyo isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Buuhoodle Axmed Cabdilaahi Cumar ayaa gaadhsiiyey deeq biyo ah oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka qaybinayeen deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Buuhoodle. Ugu horeyn waxaa biyahani ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Buuhoodle Axmed Cabdilaahi Cumar. Dhinaca kale, isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ee gobolka Buuhoodle Maxamed Ibraahim Yuusuf ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Ugu dambeyntii, qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka kaamkaasi ayaa iyaguna soo dhaweeyey biyahani maanta lasoo gaadhsiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa kaamkii Balidocolle. Waxaan ka daafuraynaa mashruuc biyo dhaamis oo socon doona 7 maalmood. Biyahaas oo ay bixisay hay-adda Save the Children, ay noogu deeqday dadka barakacyaasha guud ahaan gobolka Buuhoodle, 1029 qoys biyo gaadhaya oo ka kooban 7, lix kaam. Lixda kaam oo ka mid yahay kaamka Balidocolle aan maanta joogno iyo kaamka Shangalle iyo kaamam kale. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii hay-adda Save the Children inay nagala qayb qaadatay baahiyihii ugu darnaa ee biyaha, dhanka biyaha ahaa eena haystay. Sidoo kalena aad iyo aad baa loogu baahnaa biyahaas. Wasaaradda biyuhu mar walba waxay xoogga saaraysaa sidii dadkaasi biyo ku heli lahaayeen ama ay ku heli lahaayeen waxaa loo yaqaano agabkii iyo weelkii iyo meeshii biyaha ay ku shuban lahaayeen. Iminka ma laha riig, male baraagna male. Waxa ugu daranaya dadkan haysta waxaa weeyaan weelkii ay biyaha ku shuban lahaayeen ayaanay lahayn. Hay-adda Save the Children iyo hay-adaha kale ee wasaaradda wada shaqaynta leeyihiin waxaan ka codsanaynaa in dadkan barakacayaasha meeshan degan loo sameeyo il biyood, amba ceel ha noqoto amba dhaam ha noqoto, in loo sameeyo ayaan aad iyo aad uga codsanaynaa. Aad baa mahadsantihiin.
Gudaha hay-adda qaxoontiga barakacyaasha NRA, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Save Children iyo wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland oo iska kaashadeen inay biyo soo gaarsiiyeen deegaano ka mid a Buuhoodle, deegaanadaasoo aada u ballaadhan, biyahaasoo u dhexeeya 11 ilaa 22 boydood inta udhexaysa ay soo asteeyeen. Maanta waxaan joognaa kaamkii Baldocolle. Biyihii baa loo shubayaa iyadoo lagu jira xilli adag adag oo jiilaalah baa maanta biyihii loo shubayaa. Waxaa noo muuqda aan aragnaa dadkaas inay yihiin dad aad u tabaalaysan, xag cunto iyo xag waxbarasho iyo xag caafimaad midna inaysan haysanin. Biyahaas aad artaan maanta jirkaamo iyo cagaag bay ku shubanayaan. Ma haystaan taangiyaashii waaweynaa, ma haystaan riig, qaarkood ma haystaan hoy. Waxaan kula dardaarmayaa hay-adaha kuwooda internationalka iyo kuwooda localkaaba inay dadka hoos soo fiiriyaan barakacyaasha ee degan Buuhoodle. Waxaa kaloo xusid mudan guddoomiyaha barakacyaasha Cabdikariin Xinif iyo agaasimaha guud ee gobollada oo mar kasta nala soo xidhiidho, nala soo socodsiiya hay'addaas inay imaanayso, biyahana dhaaminayso, lana soo shaqeeyey, soona dhirindhiriyey biyahaas baa iyaguna xusid mudan. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa saxaafadda, Cabdicasiis Aadan Jaamac, oo mar kasta u taagan dadka tabaalaysan iyo dadka wax loo qabanayo oo xilli walba soo gudbiya warbixintooda. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda biyaha ee Somaliland, ee maxaan ku rahdaa, ay Save Children iyo iskaashanaya aynu soo gaarsiisay, anagoo ah kaamka Balidocol, anigoo ah guddoomiyihii kaamka Balidocol. Waa markii labaad ee aynu soo gaarsiiyaan biyahaas. Mar walba markii aanu ugu baahida badnayn bayna nala soo gaadheen. Ilaahay baa mahadle, mar labaadna iyagaa mahadle, aan u mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana waxaanu doonaynaa inay wixii kale ay noogu dari karaan ay noogu sii daraan. Baahidayadu waa 1 ilaa 12. Xilli abaar baa lagu jiraa, jiilaal adag baa lagu jiraa, roobabkii weli lama hayo. Dadka baahidiisu aad iyo aad bay usii kordhaysaa. Weelkii baan lahayn biyo lagu shubi lahaa. Hadda waxaan ku shubannaa boco, jirikaamo, waxyaaba iska noocaasa iyo godad la qoday oo adigu bacalageliyo.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.